Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan kaabiga ku haya taliskii weynaa ee Gooja Cadde, Fahiimo Yuusuf Qooje oo qayladhaan afka furatay, iyo Madaxweyne Biixi oo amar buuxa siiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka inay soo gabagabeeyaan howlgalkooda ku aadan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkayna kusoo gaara, fadlan subscribe saar, nagana soo biir. Halkan waxaa kugu soo gudbi doonaa guusha ciidanka qaranka, jabka huwanta kala duwan ee farimaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ay ka wadaan furinta hore ee dagaalka. Waa hagaag daawade. Militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday jidaha hore ee dagaalka ayaa haatan kaabiga ku haya taliskii weynaa ee horey usoo lumiyeen ee Gooja Cadde. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeysay heegan buuxa ayuu ku jiray, waxayna ciidanka qorsheynayeen in ay dagaal cer iyo dhul ah ku qaadaan magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Ciidanka ayaana haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Oog, Ari Caddeeye, Tuulo-Samakaab ilaa iyo Qorilugud, waxayna ciidanka doonayaan inay soo gabagabeeyaan saacadaha soo socda huwanta ka dagaalanta bariga Laascaanood. Militariga Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxaa soo gaarayay gurmadyo kala duwan oo iga imaanaya beelaha reer Sheekh Isaaq, kuwaasi oo horey u sheegay in ay ciidanka garab taagan yihiin lana dagaalami doonaan huwanta kusoo duushay dhulkooda. Dhanka kale waxaa afka furtay Fahiimo Qooje oo ah xildhibaanad hore oo kasoo jeeda gobolka Sool tan iyo markuu dagaalka ka bilaaban Laascaanood. Waxay Fahiimo sheegtay in markaani ay tahay markii ugu dambeysay ee la maqlayo huwan ka dagaalamaysa Laascaanood, maadaama si weyn ay u garanayso awoodda ciidanka qaranka iyo meelaha ay sida weyn uga howlgeli doonaan. Fahiimo Yuusuf Qooje ayaa markaani qayladhaan afka furatay, waxayna baaq u dirtay huwanta ku sugan jidaha hore ee dagaalka, kuwaasi u sheegtay inay iskaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, ayna kusoo wajahan yihiin ciidamo aad u tababaran oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay soo gabagabeeyaan guud ahaan huwanta ka dagaalanta bariga Laascaanood. Militariga Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen tuulooyinka hoostaga jiidda hore ee dagaalka. Ciidanka ayaa markaani u muuqda in ay soo gabagabay doonaan qorshaha huwanta ee ku dooneyso inay dagaalo gaadma ay ugu qaado deegaanada ay ka degan yihiin jiidaha hore ee dagaalka shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka markaani waxaa garab socda shacabweynaha iyo wata odayaashooda iyo dhalinyaradooda, kuwaas oo garab taagan ciidanka qaranka lana dagaalami doona huwanta kusoo duushay Laascaanood. Militariga Somaliland markan waxaa loo gacan geliyey hubkii ugu cuslaa uguna casriyeysnaa ee haatan caalamka laga isticmaalo, hubkaasi oo ah qoryaha daradooriga u dhaca oo madaxiisa lagu soo dejiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hubkan waxaa madaxeeda lagu soo dejiyey dowladda Jabuuti, maadaama dowladda Somaliland iyo tan Soomaaliyaba ay cunaqabateyn saaran tahay ayna la soo degi karin wax hub ah. Somaliland markan waxaa garab taagan dowladaha caalamka oo ugu horeyso dowladda UK iyo Turkiga oo in badan ka caawiyay ciidanka qaranka hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Dowladda Turkiga dhowaan waxay ciidanka Somaliland u gacan gelisay diyaaradaha droniska ee hawada sare wax ka gumaada, kuwaasi oo ciidanka qaranka ee la beegsan doonaan qorshahooda ku aadan burburinta huwanta meelaha ay ka qodatay godadka dhufeysyada ay jidaha hore ee uga gabanayso, gabaadna uga dhiganayso madaafiicda ciidanka qaranka ee la beegsanayaan huwanta kusoo duushay deegaanadaasi. Madaxweyne Biixi ayaa amar buuxa siiyey taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka ee taliya Nuux Taani, wuxuuna sheegay in ay kasoo gabagabeeyaan huwantan ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa horey u sheegay in ciidanka qaranka markaan haddii ay Laascaanood gacanta kusoo dhigaan, sugaana amniga gudaha Laascaanood, in la dalacsii doono ciidanka qaranka mid mid, islamarkaana ay lacagaha ay mushaaraadka u qaataan loo laba jibaari doono.
Madaxweynaha Somaliland maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku howlanaa qorshaha ee la dagaalanka huwanta Laascanood, isagoo markaani filaya in ay ciidanka qaranka soo afjaraan huwantan ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa cod sir ah laga helay huwanta ka dagaalanta bariga Laascanood, kuwaasi oo doonaya in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan magaalada Caynaba iyo Qorilugud. Huwantan oo horay weerar gaadmo ah ugu qaaday deegaanka Buuq Dharkeyn, halkaasi oo ay ka geysatay falal argagixisnimo ah oo ay ku laayeen shacab badan oo xoolo dhaqato u badan. Balse waxaa huwanta durba halkaasi dagaal xoogan kula galay ciidamada madaniga ee Duufaan ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Ciidankan ayaa si weyn u dhabar jebiyey huwan oo hogaaminayo Cabdimadoobe oo doonayay inay deegaanadaasi ay carqalado ka geystaan, maadaama huwantan ay xiriir la leedahay argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Kooxaha huwanta waxaa la sheegay in ay dhanka dagaalka ay isaga egyihiin kooxaha argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya. Huwantan kusoo duushay deegaanada Somaliland waxaa la sheegay in aysan u kala socneyn dadka shacabka iyo ciidamada, maadaama shacabka iyo wax walba oo ay ka hor yimaadeen ay gumaadayaan. Huwantan kusoo duushay deegaanada Somaliland dhowaan waxay dad shacab ah oo xoolo dhaqato u badan ku laayeen deegaanka Buuq Dharkeyn. Somaliland ayaa markaan la filayaa inay soo ceshato guud ahaan gobolka Sool oo horey ugu tirsanaa gobolka Sool oo ah gobol ka mid ah gobolada Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada furimaha hore ee dagaalka, waxaana la filayaa in ciidanka ay guud ahaanba cagta mariyaan hugutaan kusoo duushay deegaanada iyo bartamaha Laascanood. Militariga Somaliland waxa ay sheegeen in ay saacadaha soo socda maqli doonaan shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland war farxad leh, kaas oo ah in guud ahaanba huwanta laga sifay doono gobolka Sool. Wixii kusoo kordho dib ayaan idinkala wadaagi doonaahe, nabadgelyo.